Anaa isxignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabartaan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaan fahmaybo, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaas ah naya istaag. Markaasuu darbiga iga siiya amadaa gow alabo idhaaf abo calooshaa igu dhufan abo idhaaf. Habeenkaa dhag waaye, wallaahi bilaahi, abo idhaaf na abo hamiinaya miya abo hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay ka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaadla iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waayo.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maaha?
Sax waayo.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la deal gareeyaa, waa isla deal gareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Ku jira waxay tahay meeshaa soo
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamta? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin ma waxay madax darbiga igu garaacay qofkan waayo oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhageysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma aha, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su-aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
Forward
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan? Kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakerayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay, masha
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo.
Ma fahmi waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Micnaha hooyadii aabbihii aan rafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, no, no. Gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa u qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah, personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajyada soma ilmaha gaalada waan yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa. Ma fahmaysaa? Hadda wari dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon iri, maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi la baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahamte? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community which community? Which Aniga Caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha Community ma jiro, ani ma garanaya.
Community ma lihin de. Laba boqol oo beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinaya, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence ay u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego. Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unba culays kaasoo gaaraya ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, wax kasta waa la caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafna waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Haye.
Hayse walaa.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garaynaya mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan anibis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Arrin wallahi gabadh.
Gaalada wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan, qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hadaa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay.
Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, wallahi waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani.
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo